Maantana reer waliba wuxuu soo bandhigay intaasoo huba. Anuu maan garan dee xiniinyahan Ciisoo gobolka Awdal minority kaa loo yeelanayo. Hadda waa Ciise oo gobolka Awdalba intuu ka yahay aynu ognahay. Xiniinyahan Gadabursigu ayuu leeyihiin. Isaaqoo gobolkaagii kugu dul maamulaya, cashuurtaadii qaadanaya, ciyaalkaagii kugu dullaynaya, na aanan waxba layska weydiinayn xitaa maamulkiisi. Ood xitaa arkaysa maanta magaaladii Boorama waxa ka socda in ictiraafkii Somaliland, waxaan ictiraafaan uma aqoonsaniye.
Suldaan Cabdirisaaqow, kani wata Saylici TV madinaga qabani ee sabuuradii inaad yar ku xaaraya. Waxaa magac waxaa qorqoraan waa necabay.
Cabdirasaaqow, armika dad badan saar si ay shaashadda kuula ilaaliyaan.
Wasahay duurka noqday naga qabo.
Marka anu hadal waxaan kusoo gebagabeynayaa, ragguna waa badan yihiin. War Isaaqan aynu jeclaanay dee, Isaaq intaasaynu isa soo garab joognay. Qolyihiina hadda Somalilandta u jacaylka badan leh, Somaliland weli carabka ku hayo, haddii aad Isaaq rabtaan inaad wax la qaybsataan, Isaaq hadal iyo huhaa wax kuma bixiyo. Rag noqda, wixiina xabad ku dhacsada. Anugu intaasaan ni oran lahaa. Waan isalaamaya Cabdirasaaq, waa ku salaamaya adigana. Arminka isaar qolo qolo xunoo ilma xaaraamina igu soo rahoy caaye.
Asalaamu calaykum. Aad baa lii salaam. Wareere bali badan baan aamusnahay, bal buurka gala.
Anigu 2 minute unbaa odhanaya, yar sugda, waa ku siinaya inaad yar 2 minute. Anigu wax badan odhan maayo. Waa horta waad islaamaya, aad baad ii salaamaya. Waniyo horta berigii hore si caadifaysan, caadifadii ay ku jirta baan u hadli jiray. Waxyaabaha igu wacnaana waxay ahayd waayo dee dalkeena Somaliland baanu wax la raadin jirnay, laakiin hadda caadifadii aan ku hadli jiray waan iska yareeyo, sababtoo ah meelaha qaar waad xitaa waad is yara nabaysaa, doodaha waad iska yara dhegaysanaysaa. Somaliland wax badan baa iska bedelay dee, maaha dalkii shalay toole bilaa aqoonsiga ahaa maaha. Somaliland maanta aqoonsi bay haysataa. Wararka na soo gaadhaya ee dhinaca madaxtooyada naga soo gaadhayana waxa weeyaan in madaxweynuhu dowlad ballaadhan uu samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ree Awdal ay iska dhex arkaan. Aqbalina mayno horta runtii golahan wakiilada ee 82-ka mudana ah in laba gobol aanu ka soo jeedno in 13 xildhibaan aanu ku yeelanno horta dhici mayso. Madaxweynaha Somaliland wax badan buu hadda ogyahay, colaad badan baa ku socota. Marka in dowladdan Somaliland uu ballaadhiyo oo ree Awdal ay qayb ka noqdaan waxa weeye waa muhiim weeyaan. Arrintaa madaxweynaha waanu kala hadli doonnaa, waananu kala hadlaynaa. Madaxweyne, cadow badan oo cadowgii ka badan bay Somaliland yeelatay. Gobolkan waa inaad si gooniya aad u soo eegto weeyaan. Dowladnimadaadana waa inaad ballaadhiso. Haddii aad dowladnimadaada aad ballaadhin weydo, dee sidaa maanta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelle ku dhacday ayaa runtii kugu dhacaysa. Anigu guul baan Somaliland u arkaa runtii. Waxaan leeyahay Somaliland doodii ka dhacday UN-ka si fiican baynu la soconay. Ninkan ambasadorka ceeb weyn buu meesha kala kulmay, ceeb aad u weyn buu kala kulmay. Waxaa dhacday Yaro sugin.
Okay. Waa kaa dhamaatay.
Inaadeer igama dhammaanay, in yar waan soo dhigaya, waan soo gabagabaynaya, waan halkaas ku soo xidhay. Dooda waanu la soconay. Ambasadoorkaasi wuxuu ka hadlayay labadii madaxweyne ee Soomaaliya iskaga dambeeyey ee dhacdadii ka dhacday Muqdisho ay labadaa madaxweyne raaligelin ay ka bixiyeen, inuu isagu yidhaahdo moogtahay genocide ma ahayn. Waa waxyaabaha doodaa fashiliye bay ka mid tahay ee Somaliland moogtahay ay guulaha ay kala kulantay ayay horta ka mid tahay. Anigu waxaan leeyahay markaa guusha Somaliland u soo hoyatay gobolkan Awdalna way soo hoyatay, laakiin sidaa raalli annagu kuma nihin. Sidaa ay maanta Somaliland tahay raalli kuma nihin. Somaliland ballaadhan oo dowladnimadu ay gobolkan ay wada gaadhay oo ree Awdal ay qayb muhiima ay ka yihiin, sidan hadda ay tahay si ka duwan ah ayaan anagu raalli ka nahay. Markaa madaxweynuhu arrintaa ha ka shaqeeyo, ha ka shaqeeyo. Ree Awdalna waxaan leeyahay war nabadda gobolka ha lagu dadaalo, laba nabadda ha la sii laba laba baan leeyahay. Cadow badan baynu leenahay. Marka waxyaabooyinkaasoo dhan marka laga yimaado, Gobolkani horumar buu u baahan yahay, shacabka reer Somalilandna horumar buu u baahan yahay. Waynu ka gudubnay waqtigii ictiraafka la raadinayay iyo waqtigii aanu lahayn aynu wadanada u baryo tagno, waa laga gudbay. Horumar dhinacii horumarkaynu u tallaabsanay, aynu la jaanqaadna adduunyada baanu leenahay. Madaxdeennana ha laga dambeeyo, ha la dhegaysto gobolkan, ha la dhegaysto madaxdooda, amnigana ha laga shaqeeyo. Wixii intaa dhaafsan anu waxaan u arkaa munaafaqadnimo iyo xaasidnimo aan u arkaa. Marka ilma adeerayaal, nabadda gobolka ha laga shaqeeyo. Aad baad ii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ah, wareedhe, waan ku salaamaya. Waxoogaa laba
Okay, aan sii daayo dee, maanta dhan baan sugayey.
Maxaad sii day? Ninkanaa ku xigay.
Anaa kaa horeeya.
Bal muudgal naader, saacad baan fadhiyey. Wareedhe, aad baan nii salaamaya. Waxoogaa hadalku waa ina deeqaya, waana hadal nin walbana inuu reerka u taliyo oo degeda bursi baa meeshan dee ku tashanayo. Siyaasadna waa laga hadlayaa, dadna waa macaarid, dadna waa maxaafid. Niow, anigu waxaan arkaa meeshani waxa weeyaan Jabuuti, odayga Ismaaciil Cumar Geelle ee maanta ka hadlaya abtiyaashay, abtiyaashay, abtiyaashay ku celcelinaya, ee waxa weeyaan intaasoo sanaba mataqaanaa Gadabuursi laga hadalkiisa laga maqal. Horta waxaan u arkaa waxyaabo ayaan darro ah. Waadii arkay oo shalay toole isaga iyo ninka waxa weeyaan Villa Waldhiig la jooga ee Xasan Sheekh gabadh bay isa siinayeenoo wiil iyo gabadh bay isku direen, waa isku soo tag. Haddana markay ku dul dhacday baashu la qadhaadhaatay, waxaa laga sheekaynayaa Soomaalinimo, maxaynimo, ummaddii Soomaaliyeed. Inaadana wax Soomaali la yidhaa ma jiro. Anu taasaan taaganahay xagga Soomaalinimada ee kaarka la xoqanayo. War Soomaalinimo ma jirto inaadeerow. Inagu Somaliland baan nahay, gobolladii waqooyi baan nahay. Somalilandna kuma tihid mataqaanaa waxe dhulka had leedahay iyo qabiilkaagaad ku tahay. War qoladan Isaaqa ee mararka qaar isla mirmirqaana ee aadka qaadka u wada cunno, ee iyaguna markay mirqaamaan waashay, innaguna aan waalanno, inaadeerow, kuwan ayaan isfahmanaa, kuwan ayaynu wax isku darsan karnaa. Muhiimaddu waxa weeyaan, war haddii had mataqaanaa dowladda Somaliland ee isla soo xabada ridanay, aynu wax ka soo dhisnay, aynu madaxweynaha ka soo noqonnay, in adeerow, haddii dhowr iyo soddonkaa sano, 34-kaa sanoba daawaha lagu waday oo aqoonsi la raadinayay, hadda haddii aqoonsi la helo, waxaan u malaynayaa inay waxyaabo badan ay hagaagayaan oo waxyaabo badan la hagaajinayo oo la toosinayo. Taasi waa taasoo Somalilandna dhulkaaga ayaad Somaliland ku tahay. Anigu waxaan qabaa haddii hadda waad aragtay Suudaan oo intaasoo sano oo haysatay aqoonsi, aqoonsigu waxba ma taro. Adigu dhulkan had leedahay baa wax tara, qabiilkanaad tahay baa wax tara. Aqoonsi wax alla waxu taro oo dawlad haw dhisa male. Buurtaasaad fuuliyo waxa weeye iyadoo aqoonsi la helay, haddii aad sadkaaga ka weydo waad duminaysaa. Marka anu waxaan qabaa dawladdan hadda la kookoobaye la dhisayo ee weliba waxa weeye qoladii bilaayada ahayd ee shalay toole ayay waxoogaa ina aqoonsatay, inaadanu dhinacyada ha la istaago oo dawladda Somaliland ha laga shaqeeyo oo qaranka Somaliland baan wada leenoo inaga dhexeeye, haynu qaranka Somaliland ka wada shaqayno. Hadda waad aragtay Suudaan baa baaba'day, Yaman baa baaba'day, meeshii Libiya baaba'day. Dawlad hadday wax tarayso ma dawladaha ma dhisnaadaan, dawladaha ma dhisnaadaan. Wareedhe in adeerow, waxaana la iska daayo iyo meesha keliya la cararayo iyo waxa weeyaan meeshan Muqdisho loo cararayo ma qabo anigu. Markaa tanay in adeerow, maanta guul baa joognaa, Somaliland aqoonsi bay heshay. Taasi waxaan qabaa Gadabuursigu yayna isku fiirsan oo wixii Awdal State, war bal gobolkan iyo gobollada galbeedka hau leeyahay dee waa inaga wada dhexeeyaaye. Somaliland haddaad diidan tahay, bal waxaaga adiguna keen oo meel wax ka soo tuur. Annagu haddaan Somaliland nahayna han miiska garaacno oo dawladdan aqoonsigeega hanu dhisno. Haddii la arko baashan inay idoorkii waxba bedeli waayaan, war meesha waan duminanaa. Yaanu taasaa qabaa. Dhulkan innagaa iskalayn adeerow, dhulkeenna aan dhisanno.
ها والسلام عليكم.
Surda aan sii daayo.
Warsale.
Wax badan baa sugayey.
Maad iga horeysaa? Bal sii daa wey adiga.
Haa, anaa ka horreeya, aan sii daayo.
Hey.
Horta niyo waxaa laga hadlayay Somaliland. Somaliland waa reero kala duwan oo Gudubiirsi baa ku jira, oo Ciisa ku jira, oo Isaaq baa ku jira, oo Harti ayaa ku jira, Hartiga waqooyi. Arrintaasna haddii Isaaq la aqoonsado, annagoo dhan waana saamaynaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay Gooja Cadde nimankaas Isaaq markay ka dagaalamayeen ayaa waxaa la yidhi hadday naga baxaan oo si nabada nooga baxaan oo hubkaa qaataan oo oog iyo Burco la tagaan, nabad ma ku seexanaynaa? Waxaa la isku raacay, war nabad kuma seexanayno. Hubkaasi Waa nagu soo noqonayaan dadkeen.
Waa Dan Gadabuursi Reer kale soo waa bulkaadi sheekho, sheekho noo kaadi de adigu.
Ku dhamay wax yar sug.
Hartiba De adigu harti baa tahay.
Waayo, wata waaye.
Haa, topic-gaan soo gelinay, okay.
Haa.
Wareere. Waaya, ku daro.
Bulkaadi Axmed kaa soo horreeyay adeer Yusuf.
Miyaad iga horreysay? Bal ku darmay.
Haa. Kaa horreeyay adeer Yusuf. Meel kale inoola kacay be. Waarniyow, anigu waxaan fahmi waayey su-aalahan yar qabaayo. Ma dad waxay nala joogaa maamulka ku jiro xilal ka haya oo ay arrimaha Gadabuursigu ka go-aan baa qolalka soo gala? Waxaad moodaa qaab dad arrimuhu ka go-aan oo miiska wax lagu kala goynayo oo matalaada Gadabuursi haya inay qolalka soo galaan. Warse ni qolalkan waxaa soo gala dad shacabaan iska nahay inteenaasiba, dad wax alaalaskareeyo oo siyaasadaha karkariya oo falanqeeyaynu nahay ee talay nagama go'do. Dad baan arkay sidii tala ka go'do kale u hadlayo, ile waanu la hadlaynaayo haddaan iminka u sheegaynaa. Niyow, dadka in la marhabaabiyo waa laga qurux badan yahay, adigoo intaa uun ay kaaga jacayl badan tahay inaad Somalilaanta xoojiso, qurxiso. Markaa ka jooji dadka taa marhabaabinta. Aan u soo laabto teenna. Waa niyow, isma baranayno maanta, reerkan dariskeenna isma baranayno. Intaasaynu wada garab joogno iyadoo cawlaydba reerkii ku qataraa hadday noqoto wax qaybsi waa innaga aan loo joojinayna, innagun bay ahayd. Haddaba innaga markuu jaanisku inoo yimiday, inaad Somalilandnimadu qanjaha idin buuxiso maahine, waa inay Gadabuursinimadu qanjaha idin buuxiso oo wixii Gadabuursiga u dana aynu eegno mar walba oon dadkana u sheegno. Intaasumaan gubaabadeeda inta badan ka shaqeynaa, intaan qaabilsannahay innagu waa intaa. Waayo ma nihin dadkii miiska fadhiisanayey, ma nihin dadkii Gadabuursi taladeeda gacanta ku hayay. Maadaama aynu hayn intaa keliya, waxaan bildhaaminaa uun meelaha daadku inagaga soo faruurmayo. Hadda Jabuuti siyaasad baa lagu karkarinayaa. Siyaasaddaasi waa siyaasadda la rabo in maamulka Somaliland xididada lagu siibo oo lasoo wiiqo oo la yareeyo, halka Turkiguna uu saldhig military ka samaysanayo Laasqoray, oo iyadana la rabo in waqooyi bari la xoojiyo. Oo maanta Qoorqoor waxaad arkaysa si heer caalami oo qurux badan ayuu soo dhaweeyey ninkii Fiqi la odhanayey, muxuu ahaa Fiqiyaan odhanaya, mataqaana Firdhiye.
Soomaalidu iska mid ma nihin. Aftirsiinteennu yuhuud bay gashaa maanta socdo oromadii dhaafay. Waxay dhaafeen oromadii, waxay socdaan inay yuhuud sheegtaan. Ha, waa saas, inay yuhuud sheegtaan. Runtaa fiican hadaya qolalka Ciisaa kayga un maaha ku qaata mayga inay naga faa'iidin. Dhaqaalay doonayaan, dhaqaalo uma hayna annagu, dhaqaale ha u samaynina. Aad iyo aad soo dhawaada. Ayr iskaga fadhi, maxaad qalbadda, ma hadalkayga qalbadda ku jibiyey? Soo dhawaada. Makhluud iyo garac intaba inagaa ule, maxaa la dhahdaa hidiya.
Qaaxidayn marka Ciise.
Soo dhawaada Xagayla daawada. Waa halgeed Soomaaliya, waa hal guri. Oo dalkiisii baasaboor kale sitaa iniwaalayo dhalinyarta reer Somaliland. Runtaa idiin sheegay, anu nacaybsho uma qabaysa reer beel Soomaaliyeed, nacaybsho uma qabo, laakiin waan karbaashaya, wallahi waan karbaashaya. Kani dukaankii ugu raqiisanaa Iskandinaafka ee Hashelem sita baa doonaya Soomaali inuu irdigooga caayo, dalkooga iyo dhaxalkiina wareejiyo. Wuxuu doonayaa isagu baasaboor buu wataa. Inanka Hargeysa fadhiyow, ka Burco fadhiyow, been inuu kuu sheegin, aday kaa dumaysaa, adaa cadowga lagu samaynayaa, adaa khayraadkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo geyigaaga quruxda badan le la doonayaa cadow inaa gacanta loo gasho. Yuhuud madow iyo yuhuud cadba ka digtoonow baan ka odhan lahaa. Maskiinkan inii soo labistay ee moodaya inuu dadka ka aqli badan yahay ee Faysal Faaruq, Faysal Faaruq, maxaa tiri? Ya Jabuuti waa cadowgeega. Jabuuti inaga sadaqadu soo doonto. Waa kan arrimo badan baa Soomaalida meel ka tusayaa inaad bahalka aad u sheerkarsaa baan iga codsan lahaa. Adeer Ciise waa kii futadii walaasha iyo hooyadaaba xoreynayay shalay, isagoo caytamaya narkay maanta. Maxaan kuu sheegayaa, Ciise waa tii markaad faqashta kuleynaysay Badaha kaa tallaabinayay, Saylac iyo Lughayo kaa tallaabinayay, adigu kuma hoos fadhiya Ciise. Inaad Saylac iyo Lughayo u sheegto, tiraahdo malihida ka bax dalka. Adna basaas baad ahayd Siyaad Barre hoos fadhiya. Kii baa doonaya inuu Ciise wax ka sheego? Maskiinkan faaruqa ah ee maran ee dalkii uu ka imidayna ubadkiisiina horumar uga gaarsiinay, ubadkiisii argagixisada ku dhammaadeen ee Syria ku dhinteen, kaasoo miidhan baa dhallinyarta maskaxda ka guumaystay. Siyaad Barre kii waxbarashada inii sameeyey buu ahaa, kii bandikada Barbara dhisay, saldhigga ninkii dhisay buu ahaa, 85% beeraha ka dhigay. Khayraadkiisii aad ka tagaa la cunaa ilaa hadda Soomaali cuntaa. Khalad waa lahaayoo dee Afrikaanka oo dhanba waa khaldamaan, maskiin yo.
Oon cid u jeedon cid abbaara.
South Sudan Empire la
Kii Isaaqa wax looga qaadanayay aanan waxba ka baran ee hadal uun Isaaq wax kaga rabo. War Isaaqu, reerkan Isaaqu, ilmaadeerayaal, kal cabsatay leeyihiina kal xishoota ma laha. Intaad meelaha naanaanaada aad ka haysaan eed af Soomaali iyo hadal aad wax kaga raadinaysaan, wallaahi bayna waxba iskaga kaa tirinayn. Bishan 12aad ee caawa 30-ka ah shanteedii bay ahayd marka ay madax dhaqameedkaaga kuwii ugu waaweynaa ee ugaasku ku jiro, Suldaan Dhawal ku jiro, salaadiinta habe kala reebin, go'aankoogii inta dhasbiinka lagu riday, oday yaroo Ciise oo cadeyti iyo candhuufo ka soo hanjabayo go'aankiisii la meelmariyey. Maba dhammaanba bishii, ilowsho dhowaa baa layidhi. Ma umulba? War naa muudka naagal daabiyosaa neefneefsanaya muxuu ah muudka galore ah. War Cabdirasaaq, dee qolkaaguna waa xero jinniyo inaadeer, maxaa ka qaldan? Kan muudka naga erageli inaadeer. Bishiiba weli may dhammaan, bishiiba weli may dhammaan ay idoorku intay go'aankaagii ay ugaaskaagii dhannaa ee inta labada go' ee cadcad tunka loo saaray Ceergaaba nabadeeda ka shaqaynaya go'aankiisii inta dhasbiinka lagu riday, ciyaalkaagiina xabad lagugula duldhacay. Marka anu Isaaqan cusub ee xalay dhashay Gadabuursow ee dib uunaad u jeclaateen ee hadda uunaad leedihiin Isaaq baynu 50-50 wax la qaybsanaynaa, anu ma garan. Laakiin taasi waa aqliga tolkayo, tolkay way ilowsho dhow yihiin. Maanta doodii xalay halkaa xarunta Qaramada Midoobay ka dhacday ayaa Isaaq lagu karbaashay. Isaaq baa waxay ka soo cadhoodeen bishii 12aad shanteedii Ciisoo inaga cadowgeenna ahaa. Isaaq baynu haddana iska daba yeecnaa, soomaa? Isaaq baynu haddana caaw iska jeclaanaa waynu kabaha iyo dharka iska daba qaadanaayo. Ismaaciil Cumar Geelle shalay cadowgeenna ahaa un baynu maanta Isaaqoo Ismaaciil isaguba aynu dhaamin aynu u daba raacnaa. War inagu haddaba reer baynu nahay Gadabuursow. Somalilandna af Soomaaliya waxba kaga qaadan maysaan, Soomaaliyana haddaad wax rabtaan af Soomaaliya waxba kaga qaadan maysaan. Haddii aad rabtaan in deegaanadiinan idinka wax laydinka weydiiyo, deegaanadiinan maamulkiis gacanta ku qabto. Horta dhul buu Ilaahay idin siiyey, deegaan ballaadhan buu Ilaahay idin siiyey. Deegaanadiinan waa in aad taladeeda gacantaad ku qabsataan. Waxaad aragteen shantii bisha magaalada Boorama markii ciyaalka lagu leynayay, hal qof oo qori la soo baxaa la waayey. Maantana waxaad arkaysaa reer waliba jabhad buu soo bandhigaya. Halkay ku maqnaayeen? Marka Gadabuursigu ay idoorka arkaan ma dhidig bay noqdaan? Horta marka aynu idoorka aragno xiniinyaha maa laynaga siibaa? 4 habeen baanu soo jeednay halkaasoon war ciyaalka dhagaxa ku dagaalamaya rasaasa lala garab istaagaanu lahayn.